Magaalada Garowana waxaa laga furay wejiga labaad ee barnaamijka Tiirarka Nabadda oo ay soo qabaqaabisay hay-adda cilmi baadhista Puntland ee marka magaceeda lasoo koobo loo yaqaano PDRC. Waxaana warbixinta ku saabsan barnaamijkaasi wejigiisa labaad la furayna noo soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Hay-adda cilmibaarista Puntland u qaabilsan ee PDRC ayaa maanta xarunteeda Garowe ku qabatay daafurka wejiga labaad ee barnaamijka hogaaminta tiirarka nabadda, kaasoo muddo sanad ah lagu eegayay dhinacyada amniga, sarreynta sharciga, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo xukun baahinta. Furitaanka barnaamijkan oo lagu casumay xubnaha ka qaybgalaya oo isugu jiray golayaasha dowladda iyo ururada bulshada rayidka ayaa muhiimadiisu ahayd in la kulmiyo guddiyada hogaaminta tiirarka nabadda iyo in loo sharaxo kaalinta ay ka qaadan karaan fulinta barnaamijkan oo wejigii labaad la galay. Cali Faarax, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmibaarista Puntland, ayaa saxaafadda uga xog warramay muhiimadda uu xambaarsan yahay kulankan.
Hase ahaatee haatan waxa weeyaan waxaanu bilaabaynaa howlqabadkiisii iyo howlgalkiisii oo aanu ku daafurayno in aan guddiyada hogaaminaya shirkan iyo muxuu ahaa fulintiisa inaanu shirkan isugu keenno, nagala soo qayb galaanin dhammaan daneeyayaasha barnaamijkaas danaynayo ah barnaamijka Tiirarka Nabadda. Guud ahaan maanta ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan in guddiyada hogaamintu ay isbartaan, maamulka iyo baarlamanka iyo ururada bulshada iyo dhammaan iyaguna ay ogaadaaniin guddiyadaasi inay ka howlgelayaanin barnaamijka Tiirarka Nabadda.
Faysal Khaliif Bare, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, kuna hadlayay codka bulshada rayidka ah, ayaa sheegay in barnaamijkan uu muhiimad u leeyahay shacabka Puntland, dowladdana looga baahan yahay in kaalinteeda ay qaadato si fursadaha la haysto.
Gabagabeynayaa anigoo madaxda dowladda, baarlamaanka iyo wasiirada si gaara ula hadlaya inaynu maanta haysanno fursad aada u wanaagsan oo aynu ku sixi karno waxaynu u baahannahay inaynu gaadhno. Waxaynu haysanaa oo xukuumaddu haysataa wakhti fiican oo dadku weli dhagahoodu ay u nugul yihiin inay dhegaystaan. Fursadduna sideedaba mar bay albaabkaaga soo gargaraacdaa, mar labaad ma timaado. Marka waxaan aaminsanahay inaynu si wada jira uga faa'iidaysano fursadda aynu haysanno si aynu u saxno mustaqbalka dhow iyo ka fogba halka aynu doonayno inaynu aadno.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo si wada jira u daafuray barnaamijkan Tiirarka Nabadda ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay soo dhaweynayaan, waxayna ballan qaadeen in hay-adda cilmibaarista ay kala shaqeynayaan hirgelintiisa.
Wax ka sheegaya, wax sheegay daynu iska dayno, qof walba qofka ha ku dhiirigeliyo inuu wax qabto. Hadda PDRC waxbay qabatay, iyada iyo guddiyadeedu ama boorkeedu waynu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo.
Tiirka wejiga koowaad ee aynu soo dhaafnay aad iyo aad baan PDRC iyo ciddii samaysaba ugu mahad celinayaa. Waxyaaba haddaanu nahay sida maamul baahinta kale haddaan ka soo qaado, waxyaaba badan baa laga qabtay, waxyaaba badanna waynoo dhiman yihiin. Sida halkaa qodobadii aan ku arkayay caqabadihii dhinaa waxaa ku jirtay lagama soo qayb gelin dadka laga tira badan yahay, waxa dumarka, dhallinyarada, haddii aaba kuu roon yahay koonsalada. Waa runtii waynoo socotaa hadda, sida aad la socotaana waajibaad bay ku tahay magaalo kastoo, degmo kastoo laga dhisayo.
Intii kulankan uu socday waxaa hay-adda cilmibaarista Puntland ay kusoo bandhigtay guulo ay sheegtay in wejiga koowaad lasoo qabtay, kuwaas oo ay ugu muhiimsanayd dib u heshiisiinta beelaha iyo wacyigelinta bulshada. Socod Soona, Somali Channel, Garowe.